Dhalinyaro, soo dhawaada, ku soo dhawaada Somali Got Talent.
Xalayba hurdada laygu soo xaadiro xeebta liiday iyo Xamar aleego yeedhe.
Hobe hobe hehehe, kuwanbax agtiisa joogso, ka dhowr lintoo ilaasho, ka dhowr lintoo ilaasho. Anoo weli gaban yaro gugaygu cantuuba joogo, garkayguna xaad lahayn, anoon gunti yeelan weli iyo hadduu guud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka hormariyo natiijada Maxamed. Qofka waxa loo ogol yahay inuu heeska uu ku tartamaya keliya taqaado. Maxamed, waa kuu sheegnay marka hore, waxaanu ku nidhi ha ka hormarinin hana ku darin hees kale. Markaad heeskii dhammaysay, waxaad ku sii darsatay hees kale oo fanaan kala qaado. Sidaa darteed shuruudaha tartanka kuma jirto. Ta kale, waxaan ka codsanaynaa dadka halka fadhiya inay marka qof heesii aamusaan, siiba kooxda dhaqanka ee gadaal fadhida. Sidoo kale inantaas iminka saacad bay telefoon ku hadlaysay. Marka halkan waxaad u timida tartan, sidaa darteed qof walba telefoonkiisa intuu fanaan halkaa taagayo heesiyo waa mamnuuc inuu qofku telefoon ku hadlo. Natiijada Maxamed baan gudagelaynaa. Maxamed natiijadiisa oon shan waxyaalood aan ka qiimeynaynay, oo ah codka uu ku heesiyo, teembada ama daraamka uu raacayo, sidoo kale toonka heesta oo toon ahaan uu ka heesiyo, masraxiyaddii iyo erayada. Dabcan aniga markaan sugayey dhibcaha Maxamed oo 33 ah, dhankayga kama gudbin, waa maya, maya, maya.
Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kasta joogtaan baa soo dhawaada, kusoo dhawaada bandhiga hibada iyo hal-abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Somali Got Talent. Somali Got Talent waxaa lagu soo bandhigayaa hiboolayaasha dhalinyarada Soomaaliyeed oo la odhan karo maadaamay Soomaalida aad u fara badatay, fursado badana loo abuuro dhalinyarada, ma garanaysaaye, hibooyinka kala duwan leh ee ku baahsan dhulka Soomaaliyeed. Bandhiga waxay kaga faa'iidaysan doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku soo bandhigaan hibooyinkooda, ku helaan fursado aad u fara badan, waxyaabo badanna laga caawin karo, magacoodana kor loo qaadi doono insha Allah biidnillaah. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa agaasimaha Got Talent, Xuseen Jeele Raage, abwaanada iyo sidoo kale marti sharafka soo abaabulay soona qabanqaabiyey barnaamijkan inuu qabsoomo dhalinyarada Soomaaliyeed oo meelo badanna la geyn doono. Halkan waxaa ku tartami doona dhalinyaro fara badan oo aan rajaynayno inay kasoo bixi doonaan hiboolayaasha bedeli doona berrito jiilalka cusub ee iminka social mediaha ama Soomaalida geyigooda oo dhan haysta. Kolley barnaamijku wuu inoo furan yahay. Waxa la yidhi faan noole faray kama qodna bay Soomaalida aada ugu mahmaahi jirtay. Waxaan soo dhaweynayaa oo aynu ku furi doonaa barnaamijkan tiimka hiddaha iyo dhaqanka ee Somal Academy, oo markaa ayaguna aanu doonayno inay dhaqankii iyo, ma garanaysayey, dhaantadii Soomaaliyeed naga dabageeyaan. Dhalinyaro, soo dhawaada, ku soo dhawaada Somali Got Talent iyo dhaqankii Soomaalidii hore aynu, ma garanaysaa, maanta isku kala bixin doono.
Xalayba hurdada laygu soo xaadiro xeebta liiday iyo Xamar aleego yeedhe. Xalayba hurdada laygu soo xaadiro xeebta liiday iyo Xamar aleego yeedhe. Xamar gabadha joogta xijaabka xidhan ee xishoota xurmiya iga mudan xaqdhowr. Xamar gabadha joogta xijaabka xidhan ee xishoota xurmiya iga mudan xaqdhowr.
Afrikaay xulkii qarnigay, ciyaal xamarey, ciyaal xamarey, xariir qalbi xeedhan baa tahaye. Xidigti Afrikaay xulkii qarnigay, ciyaal xamarey, ciyaal xamarey, xariir qalbi xeedhan baa tahaye. Yarti Xamaar ku dhalatay xaragaaday, xilkasnimiya qurux baad xambaarsan tahay. Yarti Xamaar ku dhalatay xaragaaday, xilkasnimiya qurux baad xambaarsan tahay. Xarun Soomaaliyeed oo xoro tahay, Xamaree Ilaahayay ka xafido. Xarun Soomaaliyeed oo xoro tahay, Xamaree Ilaahayay ka xafido. Xidigti Afrikaay xulkii qarnigay, ciyaal xamarey, ciyaal xamarey, xariir qalbi xeedhan baa tahaye. Xidigti Afrikaay xulkii qarnigay, ciyaal xamarey, ciyaal xamarey, xariir qalbi xeedhan baa tahaye. Xidigti Afrikaay xulkii qarnigay, ciyaal xamarey, ciyaal xamarey, xariir qalbi xeedhan baa tahaye.
Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii quruxda badnayd ee Soomaaliya ka jira. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii aniga laftirkayga waxay qabatay inaan dhaantay oo xaggaa dambe ka yara dheerteynayay. Inaad bartaana waa rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijku inoo furan yahay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad mar kasta ma garanaysaaye aad barnaamijkan uga qayb qaadateen. Waxaan si toos aan u soo dhaweynayaa tartamaha koowaad ee Somali Got Talent programka markii koowaad isku xilqaami doona, annaga oo ku qiimeynayna inuu tartamihii koowaad yahay, indho gaalan oo ku fiirin doona. Soo dhawow baan ku leeyahay Maxamed Xasan Aadan oo ah tartamihii koowaad. Waxaa loo socobiyo Maxamed Xasan Aadan. Maxamed Xasan Aadan, ku soo dhawow bandhiga iyo hal abuurka iyo hiboolayaasha dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxamed Xasan Aadan, soo dhawow. Maxaa bandhiga hiboolayaasha dhalinyarada Soomaaliyeed Somali Got Talent aad kaga qayb qaadanaysa?
Somali Got Talent waxaan kaga qayb qaadanayaa hees aan ugu soo talagalay inaan kaga qayb qaato oon inaan ku tartamo ugu soo talagalay oo la yidhaahdo Asal Dalad.
Asal Dhalad baad barnaamijka kaga qayb qaadanaysa?
Haa.
Yaa qaada Asal Dhalad?
Guulaysinba.
Maxamed oo ku tartamaya hees Guuleedsinba qaado, waxaan u kala baxaynaa isaga iyo abwaaniinta. Soo dhow, Maxamed.
Heestaas hees yar oo gubaabo ah oo waxaa ka hormarinayaa aan codkayga ugu talagalay inaan ku qaado ee uu qaado fanaanka Ismaaciil Aarka Oo la yidhaahdo
Maya. Maya, waxbaa ka hormarin, heeskaa ku tartamayso oo keliya la rabaa inaad qaado.
Okay. Asal dhaladee dhaladee abbayo adaayara wacaana mahmudan istaahila ubax udgoon badan aynigaasna haween ilwad wacane. Asal dhaladee dhaladee abbayo adaayara wacaana mahmudan istaahila ubax udgoon badan aynigaasna haween ilwad wacane. Ilaysiya nuhuur ifayay ildogsiga dhahayahaygay abuurtuu Ilaah hasteeyay anaa kuu qiray ogsoonahow.
Ilaysiya nuhuur ifayay, ildogsiga dhahayahaygay, abuurtuu Ilaah hasteeyay, anaa kuu qiray ogsoono. Jacaylka irmahaana hayso, hobe hobehehe ku oonba xagtiisa joogso, ka dhowr lintoo ilaasho, ka dhowr lintoo ilaasho. Jacaylka irmahaana hayso, hobe hobehehe ku oonba xagtiisa joogso, ka dhowr lintoo ilaasho, ka dhowr lintoo ilaasho. Ilwaad quruxee quruxee inaabti, qalbiga ku nugul ilaasho, ammaan badanahe inaabti, ninkuu idin wari aqoonso. Ilwaad quruxee quruxee inaabti, qalbiga ku nugul ilaasho, ammaan badanahe inaabti, ninkuu idin wari aqoonso. Ayaan badanahe inaabti, ininta jaacayl abbaaro, asluub badanahe inaabti, oraahda qurxoon ururso. Ayaan badanahe inaabti, ininta jaacayl abbaaro, asluub badanahe inaabti, oraahda qurxoon ururso. Jacaylka irmaahana hayso, hobe hobehehe ku oonba xagtiisa joogso, ka dhowr lintoo ilaasho, ka dhowr lintoo ilaasho. Jacaylka irmahana hayso, hobe hobehehe ku oonbax agtiisa joogso, ka dhowr lintoo ilaasho, ka dhowr lintoo ilaasho. Anoo weli gaban yaro gugaygu cantuuba joogo, garkayguna xaad lahayn, anoon guntiyeelan weli iyo hadduu guud.
Mid labaad, Maxamed Xasan Aadan oo ku tartamaya heesta bal waxaan u gudbinaynaa abwaanadu natiijada ka soo saaraan. Maxamed, waa taagnaanaysa intaad natiijadaada ogaanayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka hormariyo natiijada Maxamed. Qofka waxa loo ogol yahay inuu heeska uu ku tartamaya keliya taqaano. Maxamed, waa kuu sheegnay marka hore, waxaan ku nidhi ha ka hormarinin hana ku darin hees kale. Markaad heeskii dhammaysay waxaad ku sii darsatay hees kale oo fanaan kala qaado. Sidaa darteed shuruudaha tartanka kuma jirto. Ta kale, waxaan ka codsanaynaa dadka halka fadhiya inay marka qof heesaya aamusaan, siiba kooxda dhaqanka ee gadaal fadhida. Sidoo kale inantaas iminka saacad bay telefoon ku hadlaysay. Marka halkan waxaad u timid tartan, sidaa darteed qof walba telefoonkiisa intuu fanaan halkaa taagay uu heesiyo waa mamnuuc inuu qofku telefoon ku hadlo. Natiijada Maxamed baan gudagelaynaa. Maxamed natiijadiisa oon shan waxyaalood aan ka qiimeynaynay oo ah codka uu ku heesiyo, teembada ama daraamka uu raacayo, sidoo kale toonka heesta oo toon ahaan uu ka heesiyo, masraxiyaddii erayada. Dabcan aniga markaan sugayey dhibcaha Maxamed oo 33 ah, dhankayga kama gudbin, waa maya, maya, maya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markiin gudagala tartamaha Maxamed Xasan Aadan natiijadiisu, aniga dhankayga markaan shanta waxyaabo lagu qiimeynaya markaan isu geeyey, aniga xaggayga waxaan leeyahay.
Tartamaha koowaad ee barnaamijkeena maanta aynu ku daahfurnay, Maxamed Xasan Aadan, oo ku tartamayay heeska Asaldhalad ee Guulaadsimba, oo aan ku qiimeynayay shan waxyaabood. Markaan isku geeyey natiijada aan siiyey waxay noqotay dhankayga uga qalmay 37. Sidaa darteed ma gudbin dhankayga.
Maxamed Xasan Cumar, waxaad haysataa laba maya iyo mid haaya. Sidaa darteed Maxamed waxaa la odhan karaa tripkii koowaad kuma soo bixin. Maxamed, soo dhawow. Si aad u aragtaa inaad, ma garanaysaa, aad heestaadi ku hadhay?
Inaan heesta ku waxaan imaaday inaan tartamo. Haddaan heesta ku aragno, waxaan arkaa guuldarrada inay guusha qayb ka mid tahay oo
Aad baa umahadsantay, soo dhawow, aad baa umahadsantay.